الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 111aad ee kitaabka Sunan Atirmidi aw Aljaamic Alkabiir. Waxaan ku jirnay abwaabta lagu tilmaamayo sifada ay naartu leedahay, dadka galaya asbaabaha ay ku galayaan, dadka ka badbaadaya acmaasha ay la imanayaan. Abwaabtaas ayaa gabagaba ahaa. Waxaana soo gaadhnay baabu maa jaaa ana akhara ahli nnaari nnisaau, dadka ugu badan ee naarta ee mutaysanaya waa haween. Weliba camalka la sheegi doono inay naartu sabab ugu noqonayso waa acmaal ay ka badbaadi karaan. Xadiiska 2785, qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidiy: xadatanaa Axmed bni Maniic bisanadihi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iطalactu fi ljanna fara'aytu akhara ahliha alfuqaraa. Kaas horaanu soo marnay meelo ka mid ah. Waطalactu fi nnaari, naartan qooraansaday. Itilaacu waxa weeye shayga in meel kore laga fiiriyo, qooraansiga la. Waطalactu fi nnaari baan hoos u fiiriyeyoo fara'aytu akhara ahliha annisaa. 2786, qaala raximah llah: xadatanaa Moxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Cimraan ibni Xusein. Cimraan ibni Xusein iyo Ibni Cabaas ayaa labada riwaayadood warinaya. Marna Cawf baa ka warinaya Cimraan can Abi Rajaa Alcutaaridi, riwaayadaran horena Ayuub baa ka warinaya Abirajaa. Marka Tirmidi baabka aakhirkiisu ku sheegi doonaa labada riwaayadoodba inay saxiix yihiin. Qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: iطalactu fi nnaari baan qooraansadayoo fara'aytu akhara ahliha annisaa, waطalactu fi ljannati oo fara'aytu akhara ahliha alfuqaraa. Midda alfuqaraa uu leeyahay oo jannada dad danyar ahaaba ugu badan uu leeyahay, macnaheedu ma aha inay danyarnimada ku mutaysteen oo qof kastoo faqiir ah oo tabar yar uu kolley iyo kolleyba jannada gelaya ma aha, ee iyaga waxyaabihii bani aadamka mashquulinayay baa ku yaraa, way asiibeen. Marka ee dad badan oo hantiilayaala ama madax ahaa ama waxa weeye magac lahaa oo jannada gelaya way buuxaan, laakiin marka horena mujtamaca dadka hantiilayaasha ah ama madaxda ah waxaa ka badan dadka caadiga ah oo danyarta. Kuwaas marka tirada badan hadday khayrka sii waafaqaan iyagaa ugu badanaya, saasaa loo jeeda. Hada xadiidun xasanu saxiix buu labada riwaayadoodba waa saxiix. Haakada yaquulu Cawfun can Abi Rajaa can Cimraan ibni Xusein, waa sanadka dambe. Wayaquulu Ayuub oo sanadka horeana can Abi Rajaa can Ibni Cabaasin. Abu Ciisa wuxuu yihi: wakila lisnaadayni laysa fiihima maqaalun, labada sanadba waa sugan yihiin. Wayaxtamilu an yakuuna Abu Rajaa samica minhuma jamiican. Abu Rajaa waxaa dhici karta Ibnu Cabaas iyo Cimraan ibni Xusein ba inuu ka maqlay. Waqad rawaa gayru Cawfin ayda hada alxadiida can Abi Raja can Cimraan ibni Xusein. Baabu 2787, qaala raximah llah: waxadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ila Nucmaan bni Bashiir ana rasuula allahi sala allah alih wasalam qaala: ina ahwala ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka qofka ugu cadaab fudud, ahwan ugu fudud, rajulun nin weeye oo fii akhmasi qadamey. Akhmas qadameyn waa rays magaadhada wey, meesha cidhibta iyo lugta qeybta hore u dhaxaysa ee godan oo inta badan marka la taagan yahay dhulka aan gaadhin, meeshaasa akhmas loo jeeda. Nin weeye ama qof weeye fii akhmasi qadamey labadiisa raysmagaadho la dhigay jamrataani laba dhimbiloodoo.
Yaqlii minhumaa, ay la karayaan, dimaaguhu, maskaxdiisu ay la karayso, walciyaadu billah. Marka waa qofka ugu cadaab yar, isagana dhibkaasay u geysanaysaa. Qofka marka jirhkiisa oo dhan uu ku jiro ka daran yahay. Marka riwaayadaas waa Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiidun xasanu saxiix. Wa fi lbaabidana saddex buu ku keenay. Baabun 2788. Qaala raxima llah: waxadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Xaarithata bni Wahbin Alkhusaaciy. Xaaritha ibni Wahab Alkhusaaci waxay isku hooye ahaayeen Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Alkhadaab. Cumar haween badan baa caruur u dhalay, dhowr haweena caruur u dhalay. Cabdullaahi iyo Xafse iyo haween gaaraa dhalay. Cubaydillaahi wiil la odhan jirayna waxaa dhashay haweeney la odhan jiray Umu Kalthuum Alkhusaaciya. Hadda sooma odhan Xaarithata ibni Wahab Alkhusaaci, Umu Kalthuum gabadh la odhan jiray oo iyaduna wiil sheekhan saxaabigan la dhalatay ayay, maxaanku idhaahdaa, ayay isku hooye ahaayeen. Wiil Cumar uu dhalay iyo Xaaritha baa isku hooye ah, oo hooyadood waxaa la dhihi jiray Umu Kalthuum Alkhusaaciya. Saxaabiguuna ahaa ee Xaaritha, weliba wuxuu ka mid ahaa saxaabadii dagaalyahanka ahaa oo dagaalka lagu yaqiinay buu ka mid ahaa. Yaquulu: samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul: alaa ukhbirukum biahli ljanna? Jannahaasoo idinkama waramo. Haabaa ku jirta. Kullu daciifin, qof kasta oo awood yar weeye. Dacfigan aada iyo aada ugu fiirsada, oo dacfigan waxaa loo jeedaa qof aan tabar u haynin inuu xadgudbo, macsi sameeyo, aan tabar u haynin inuu dadka ku xadgudbo, aan tabar u haynin. Dacfigan laga hadlayaa kii danyarnimada iyo miskiinnimada iyo maalyaraanta iyo maaha, waa dacfigii ku saabsanaa inuusan qofkani xadgudub tabar u haynin. Qof kasta oo inuu xadgudbo oo dembi uu ku dhiirado, bini aadamka dulmiyo, ka tabar beelay weeye. Haddii mar ay dadku intooda badani arkaan qof iska degan oo danihiisa haystana, miskiin bay ka soo qaadan. Mutadacafin, oo la daciifsado. Ninkii nin ma aha, dadka ku tumanaya ma aha. Sidaa darteed waxay leeyihin hebel waa reero aakhiraad. Marka kullu daciifin, qof kasta oo ka gaabiyey oo ka tabar beelay inuu wax dulmiyo ama macsi ku dhiirado, waxaa ka dhalanaya mutadacafin, oo la tabar yaraysto oo miskiin laga soo qaado, laakiin xagga Ilaahay awood ku laho. Low aqsama cala Allaahi, hadduu Ilaahay ku dhaarto, magaca Ilaahay uu ku qabsado, la abarahu, Ilaahay waa u fulinaya, Ilaahay waa u baarinimo samaynayaayo. Wallaahi baan ku dhaartee waa in saa la yeelo, xataa hadday dadku ka diidaan, Ilaahay baa dadka ogolaysiinaya. Alaa ukhbirukum, ma idin sheegaa, biahli nnaar? Alaadu waa xarf min xuruufi tanbiih, meelo badanna way gashaa, way gashaa. Qofka dadka ahlunaarka ma idiin sheegaa tilmaamahooda wax ka mid ahaabaa ku jirta. Kullu cutullin, qof kasta oo madax adag wey, madax adag xagga dooda aan gartu gelin, jawaadin, oo waxa weeye maalka kulmin badan, diidmana badan. Jawaad waxaa lagu macneeyaa jamuuc manuuc, mana maalka wuu ku dadaalaa laakiin bixintiisaa yar, xuquuqdii laga rabay buu ka gaabinayaa. Laba soo ma aha. Mutakabbirin, oo isla weyn. Dee labadaa kaleba kibirkaa keenay.
Riwaayadaas iyadu waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Hada xadiisun xasanu saxiix. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abwaabu liimaan. Imaamu Tirmidi, Ibni Maajaha iyo Bukhaariga iyo Muslimba wuxuu kaga duwan yahay abwaabu liimaan uu dib mariyey, laakiin Bukhaari iyo Muslim abwaabta horey ku jiraan. Ibni Maajana kitaabu sunna baa ugu horeeya. Marka uu dib mariyey Tirmidi abwaabuliimaan. Arrinkan marka abwaab uu ka dhigay oo uu gaar yeelay wuxuu ku taxayaa shucabuliimaan. Iimaanka laamihiisu dhowr iyo 60, dhowr iyo 70 soo ma hayn. Sidaa haddii la yeelo iimaan la-aan baa ka dhalanaysa. Sidaa haddii la yeelo iimaanku waa kordhaya, wuu keeni doonaa. Marka baabu maa jaaa umirtu an uqaatila annaasa, waxaa lay amray dadkii inaan la dagaalo xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Inay khasab ku odhanayaan maaha dagaalku, dadka kelimati towxiid baa loogu yeedhayaa. Dadka qaar baa diidi doona, lama dilayo, laakiin way hor istaagi doonaan, markaasaa lala dagaalaya. Waa sidaas. Ma aha in la odhanaya haddaad laa ilaaha illa allah odhan weydaan waa laydin laynaya. Taas waa fahmi khalada wey, waana fahanka ay dadka gaalada iyo dadka wax ka bartay ay buunbuuniyaan. Ma ahee markii dadka diinta loogu yeedho dad baa diidaya, haddana waxay ku darsanayaan inay yidhaahdaan lama faafinay. Kuwa islaamku waa iska dhicinaya. Waxaa loo laayay marka ma aha in khasab ku islaama laleeyahay, waa naga wareega wey, idinka wareegi mayno. Waa la isgalay, waa la dilay. Marka taas weeyaan. 2789. Qaala raximah llah xadaanaa Hanaadu bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, faidaa qaaluu, haddayba laa ilaaha ila allah yidhaahdeen, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, maalkoodii iyo dhiiggoodii way iga dhowrsadeen, way iga ilaashadeenoo wixii maxaanku idhaahdaa dhiiggooda uu ku daadan lahaa way ka tageenoo diintii way ka hor wareegeen, ilaa bixaqihaa, xaqeeda mooye. Oo maxaa looga jeedaa? Qof laa ilaaha ila allah yidhi ayaa mutaysan kara in dhiiggiisa la daadiyo. Sababtaa qof buu dili muslima, waa la dili. Sakadii buu diidayaa, waxaa la odhanayaa dil baad ku mudanaysaa, halay dilu leeyahay, waa la dili, siduu sheegi doonaad. Wa xisaabuhumna cala allah. Wa fi lbaabi saddex buu ku keenay. Hada xadiisun xasan saxiix. 2790. Qaala raximah llah xadaanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala. Marka ilaa bixaqihaadiibu wuxuu u keenayaa wax xuquuqdeeda ka mida buu keenaya oo zakadu ay ka mid tahay. Lamaa tuufiya rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, markii la oofsaday, wastukhlifa Abuu Bakrin bacdahu, nabiga gadaashiisa khaliif laga dhigay, kafara man kafara min alcarab, carabtii wixii gaaloobayay dib bay u laabteen. Gaalnimada carabtu laba nooc baa ugu waaweynaa. Qaarkood waxay yidhaahdeen mar hadduu nebigii qur-aanka lagu soo dejiyey dhintay, khalaas. Qaarna waxay yidhaahdeen sakadii ma bixinayno, sababtoo nebigaa loogu talagalay inuu qaado, khud min amwaalihim sadaqatan ay daliishadeen. Sakaduna wax nebigu uu noloshiisa ku xidhan maahay, waa min arkaani lislaam. Marka faqaala, arrintaas markay dhacday, hadda wuu soo gaabiye, yaa Abubakar wuxuu isu taagay qofkii sakada diida in lala dagaalayo, towxiid ba ha qabsado. Halkaasaa marka faqaala Cumar bn Khadaab wuxuu yihi liabi Bakrin kayfa tuqaatilu nnaas waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, iyadoo nabigu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, waman qaala, hadalkii nabigaa socda, waman qaala, qofkii yidhaahdana laa ilaaha ila allah, casama minii maalahu wa nafsahu wa damahu, bay naftahu ugu jirtaa hadda, Ilaa bixaqihi wa xisaabuhu cala Allah. Waa xadiiskaa hore uu Cumar u daliishaday. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi low qaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Xaqii bay ku jiraan labaduba, faina azakaata xaqu lmaal. Ya wallaahi low manacuunii ciqaalan, dabar weeye ciqaalku ama hoggaan midkii la yidhaahdo awrta xadhigga lagu dabro ee adag, kaas xataa oo kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, hadday aniga ii diidaan, laqaataltuhum calaa mancihi, inay ii diideen baan kula dagaalay. Marka Cumar wuu ku soo celcelin jiray intii dagaalku socday, warkada Abubakarow. Maalinkii dambuu ka garaabay oo faqaala wuxuu yidhi Cumar ibn Alkhadaab: fawallaahi maa huwa, arrinku maba ahayn dagaalkaas inuu Abubakar ku dhiirado, ilaa an ra'aytu ana Allaha Ilaahay qad sharaxa sadra Abi Bakrin lilqitaal. Xaqnimada dagaalkaas buu Ilaahay u waasiciyey qalbiga Abubakar. Sadriga hadda qalbiga laga wado. Facaraftu, waxaan ogaaday buu yidhi markii dambeyn daayey in aniguna dagaalka wax ka galay, annahu alxaqu. Marka riwaayadan waa Bukhaari iyo Muslim, waa riwaayaddii macruufka ahayd. Hada xadiisu xasanu saxiix, wahakada rawaa Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriya can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Abi Hurayra. Markii hore sanadku wuu ka duwanaa kaas, Cuqayl baa ku jiray sanadka markii hore. Halkana muxuu soo geliyey? Shucayb ibn Abi Xamza ayuu soo geliyey. Warawaa Cimraan Alqataan hada alxadiida can Macmarin. Haddana yaa soo galay? Macmar baa soo galay, can Zuhriy can Anasin. Weliba Zuhri markii lagu leeyahay waa taabici, Anas iyabuu arkay bay ku leeyihin, taabiciinta yaryar buu ku jiray. Can Abi Bakrin wa huwa xadiidun khata'un buu yihi Abu Ciise. Waqad khuulifa Cimraanu baa lagu khilaafay fii riwaayatihi can Macmar, riwaayadaha kalea ka saxsan. Baabu maa jaaa umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah wayuqiimuu salaa. Oka 2791. Qaala raximah llah: waxadatanaa Saciid bn Yacquub Atalaqani bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Yashhaduu, yaquulu waa isku macno. Wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, wa an yastaqbiluu qiblatana. Maxay ka dhigan tahay marka qiblada inay qaabilaan? Inay tukadaan, wuuna sheegi doonaa. Wa an ya'kuluu dabiixatana, oo gowrac annaga inay cunaan. Wa an yusalluu salaatana. Halkaas cid kasta oo muslimiinta khilaafta, iyagoo muslim sheeganaya markii hore muslimiinta ka dhex baxa, salaadana way ka goosanayaan, gowracoodana way diidayaan. Sida haddaba dee magaalada ay nala joogaan Jamaacatu Takfiir Walhijra ay nala joogaan, dee nalama tukadaan, xoolaha aynu qallana ma cunaan. Dowladdaa ka gaabisay dabcan, waxyaabo kale ku mashquulsan. Cid kasta oo muslimiinta ka dhex baxda oo intay gaar isu qandhuuftaan wax gaara ku heshiiye, masaajidana iman maayaan, waxay muslimiintu qalaana cuni maayaan. Waa qaacido caama wey, qaacido caama wey. Faidaa facaluu dalikana, hadday saa yeelaan, xurimat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ilaa bixaqiha. Lahum maa lilmuslimiin, waxay muslimiintu leeyihiin bay leeyihiin. Wa calayhi maa cala almuslimiin, waxa muslimiinta korkooda ahaaday oo axkaamana waa lagu socodsiinaya. Marka muslimku hadduu zakada diida waa la dagaalaya, hadduu salaada diida waa la dagaalaya. Waxa laga jaraya waa maxay? Waa xaqii muslimka, xaqii islaamnimadu ay wadatay baa laga jaray. Qaala wafi lbaabi can Mucaadi bni Jabal wa Abi Hurayra. Hada xadiisu xasanu saxiixu gariibu min hada alwajh, waqad rawaa Yaxya bni Ayuub can Xumaydin can Anasi naxwu. Awal Xumayd yaa ka wariyey? Cabdullahi Mubaarak baa ka wariyey. Haddana Yaxya bni Ayuub, sanadka saasuu isu raacay.
Baabu maa jaaa bunya alislaamu calaa khamsin. Wakaas marka sidii ugu fiicnayd buu u ratibay Abu Ciise. Ya zakadii iyo salaadii iyo xajkii iyo soonkii xuquuqdii islaamnimaday ka mid yihiin. 2792. Qaala raximah llah, xadathana ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam bunya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada uu qofku rabo inuu ku badbaado shan tiir bay leedahay wey. Maxay kale yihiin? Shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaa. Calaadaa hore baa kulli hoos dhegaysa. Calaa shahaadati an laa ilaha, calaa iqaamati salaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt. Riwaayadaha qaarkood xajkay soo hormariyaan, riwaayadaha qaarkood soonkay ee soo hormariyaan, sida hadda inoo qoran, mushkilo male. Xadiiska marka haddaad u fiirsatid, waxaa aada u sharxa oo mucaasir ah oo duubay oo aada iyo aada u faahfaahiyey sheekhan la yidhaahdo Annablasi, Maxamed Ratib Nablasi, oo faqiiha ah, ayaa aada u sharxa markii uu muxaadaraadka iyo khutabta iyo jeedinayo. Waxaad arkaysaa xadiisku wuxuu ku leeyahay wixii islaam loo yaqiinay oo dhan wuxuu dul saaran yahay shantan. Shantan buu dul saaran yahay. Haddii shantan la waayo maxaa dhacaya marka? Wixii kale oo dhan baa la waayayaa wey macnuhu. Qofaan salaad lahayn islaam uma dhowrsana. Qofaan zake la dhiibayn hadduu maalqabeen yahay islaam uma dhowrsana. Qof isagoo awooda xajka aan aadayn islaam uma dhowrsana. Qof isagoo awooda aan soomaynin islaam uma dhowrsana. Shantan tiir buu leeyahay. Haddii aada ogoshahay shahaadateynka la-aantood inuusan islaam istaagaynin, ogow markaa shahaadateynka soo gasho tiirarkii kale ee gurigaagu uu ku dhismi lahaa weeye afartan. Adoon afartaa tiir taagin ee kale islaamkii kale kuuma dhismayo wey, kuuma dhismayo. Oo shucabuliimaan iyo shucabulislaam baa waxay kala raacsan yihiin shantan. Salaada waxaa la socota laamo iimaankii ah, zakada waxaa la socda laamo iimaankii ah, soonka waxaa la socda laamo iimaankii ah, xajka waxaa la socda laamo iimaankii ah, shahaadateynka waxaa la socda laamo iimaankii ah. Markii salaada la waaye laamaheedii baa baxaya, markii soonka la waaye laamihii baa baxaya, markii zakada la waaye laamihii baa baxaya, markii xajka la waaye laamihii baa baxaya. Maxaa soo hadhaya marka? Waxma soo hadhaya. Fiqigaasaa ku jira. Wa fi lbaabi can Jariir bni Cabdillaahi hada xadiisun xasanu saxiix, waqad ruwiya can min gayri wajhin can Ibni Cumara can الnabiy sala alla alay wasalam naxwa. Wa Sucayr buu ku yidhi Ibn Lkhamiis hiqat cinda ahli alcilm. Sucayr hadde xaguu ku jiraa? Sanadkuu ku jiraaye waa kan Xabiib ka warinay. Sucayr ibni Xabiib buu rabaa inuu ibn Lkhamiis buu rabaayo hiqatun cinda ahli lxadiid buu. 2793. Qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Ibni Cumar can الnabiy sala allah alay wasalam naxwa. Waa sanad kale. Hada xadiidu xasanu saxiix. Baabu maa wasafa Jibriilu linabiy sala allah alay wasalam alislaama aliimaana walislaam. Waa arrin kaleo Abu Ciise uu tartiibkiisu ku fiican yahayo, shantaa tiir iyo waxyaabo kale oo iimaankii arkaanuliimaan ah iyo kuwo kale oo iimaankii islaamka kala raacaya ayuu Jibriil u sheegayoo markaasuu waxaa lagu yidhi waxa aan kuu sheegay oo dhan waa diintaadii. Marka wuxuu xadiisku sheegay oo dhan diintii bay ka mid yihiin. Qofkii laga waayey wax ka mida oo awoodayey islaamnimadii buu. 2794. Qaala raximah llah xadathana Abu Camaar Alxusein ibni Xurayth Alkhusaaciy. Xadiiskii macruufka ahaa weeye ee arbiciinka ku yiilay oo dheer oo alfaad gaara oo kala wata, bisanadihi ilaa Yaxya bni Yacmar. Yaxya bni Yacmar Waa taabici oo dee Ibni Cumar buu dadka u tegayuu ka mid noqon doonaa Yaxya bni Yacmar, oo waxa weeye waa taabici. Yaxya bni Yacmar Albisri baa la dhihi jiray, reer Basru ahaa. Qaala wuxuu yidhi: awalu man takallama fi lqadar, qofkii ugu horeeyey oo ka hadlay qadarta. Qadarka somaynaan soo marin, maxay ahayd masaladii aan kusoo marnay? Qadariyadu inay yidhaahdeen waxa dhacaya Ilaahay hadda ka hor ma sii qorine, markuu ridayo unbaa la ogaanaya. Waan soo marnay. Qoladii ugu horeysay oo arrintaa ku hadashay waxaa ugu horeeyey Macbadun Iljuhani, Macbad Ibni Cabdillaahi baa la dhihi jiray, Macbad Ibni Cabdillaahi, oo markii arrintaas uu ka joogi waayey oo loo caqli celiyey ayaa 80kii hijradu markay ahayd xilligaasuu ku soo aaday. Khaliifadana waxaa hayay Cabdilmalik ibni Marwaan baa hayay. Markaasaa loo sheegay ninkaas wuxuu soo kordhiyey, waa loo yeedhay, waa loo caqli celiyey oo qadarta ka joog baa la yidhaha, inkirin qadarka. Markuu diiday baa la dilay. Marka waa la dilay. Qaala wuxuu yidhi markii ugu horeysay oo uu Macbad ka hadlay arrinka qadarka diidmadiisa ku saabsan, meeshii ay joogeen uu ka soo baxay ee Macbad, yaa kharajtu ana wa Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari, aniga iyo Xumayd, isagana Albisri baa la dhihi jiray. Marba wuxuu qaadi ka ahaa Marwa oo dadka ugu cilmi badan buu ahaa markuu qaadiga ka ahaa meeshaas. Ninkii xukumay baa ku khasbay bay yidhaha markaa tarjamadiisa fiiriso. Aniga iyo sheekhaas baa israacnay buu yidhi, waa laba taabici. Arrintaanay rabaa inay soo xaqiiqsadaan maadaama meeshooda arrintu ay ka dhacday. Xataa atayna almadiina, Madiinaan soo aadnay buu yidhi, intaan ka nimid Basre iyo xaggaas. Faqulnaa waxaan nidhi buu yidhi markaan Madiine soo gallay, low laqiinaa rajula min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam oo fasa'alnaahu camaa axdatha haaulaa'i alqowmu. Alla waxaa noo fiicnaan lahayd mar haddaan Madiine nimid nin saxaabadii ka mida inaan aragno oon weydiino nimankaasi waxay soo kordhiyeen bidcada. Qaala wuxuu yidhi marka Yaxye, falaqiinaahu, waan la kulannay. Damiirkii buu soo hormariyey, yacni muxuu uga jeedaa Cabdullaahi bni Cumar. Waan la kulannay Cabdullaahi bni Cumar buu ka wadaa. Wa huwa khaarijun min almasjid, isagoo masjidka Madiine ka soo baxaya. Qaala wuxuu yidhi Yaxye, faktanaftuhu, waan garab galay, ana wa saaxibii, anigii saaxiibkay iyo Cabdullaahi labada dhinac ka gallay, garbaha ka marnay, hareerahan ka gallay buu yidhi. Laakiin labadooda midkee hadli doona? Qaala wuxuu yidhi, fadanantu, waxaan u maleeyey, anna saaxibii, oo waa kuma saaxiibkiis? Xumayd ibni Cabdiraxmaan, yaa sayakilu lkalaama ilaya, in Cabdullaahi lala hadlo inuu aniga ii daynayo o ii tala saaray, sayakilu baan fahmay buu yidhi. Waxaan ka fahmay yidhi Xumayd inuu aniga iga sugayo Cabdullaahi inaan arrinta u sheego. Faqultu yaa abaa Cabdiraxmaan, waa Cabdullaahi bni Cumar, ina qowman, dad oo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankii akhrinay, wayataqafazuuna, wayataqafaruuna dheh, yatatabacuuna weeyaan, yataqafaruuna alcilma, cilmigana raacraacaya oo baranaya, dad cilmi baranaya ah, qur-aankiina dad akhrinaya ah, yaa waxaa ka soo baxay wax kale. Wayascumuuna anlaa qadara, qadar inuusan jirin, wax horay loo sii qoray inuusan jirine, Ilaahay markuu shaygu dhaco. Wa ana alamra, arrinkuna unufun, bilow un uu yahay, wax horay loo sii qoray maahee, markuu arrinku dhaco unbaa dadka Lagu qoray lowxul maxfuudka wax ku qoran ma jiro, cilmi Ilaahay hore oo qadarka ku wey. Dad Qur-aankii akhrinaya haddana cilmi baranaya oo waxaa ku hadlaya baa soo baxay baan ku idhi. Cabdulaahi aada buu cadhooday. Qaala wuxuu yidhi: faidaa laqiita ulaa'ika, kuwa haddaad la kulantid buu yidhi aad sheegaysid, fa akhbirhum annii minhum barii'un wa annahum minii buraa'a. U sheeg inaan beriga ayaguna beriga yihiin. Firaqdan soo baxday ee la tiriyo ee kutubta laga qoray, Qadariyada, Muctasilada, Khawaarijta, Murji'ada, maxaanku idhaha, Ashaacir, firaq qaybahaasoo dhan qolo walba sideeda haysu buunbuunisee, wax saxaabiya oo laga dhaxlay horta kuma jiro, wax saxaabada ka mid ah oo laga soo gaadhay kuma jiro. Taasaa marka kaaga filaanaysa inaan hoggaan laga dhiganayn caqiidada ku saabsan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa oo runtii in la baraarujiye u baahan, iyadoo tacni iyo wax durida aan loola jeedin, waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof leh ana maalikiyun madhaban ashcariyun caqiidatan, ama waxaa laga yaabaa inaad aragtid ana shaaficiyu lmadhab ashcariyu lcaqiida. Aad baa loola yaabaa. Imaamu Maalik waan arki doonaa, maxaan ku idhahdaa, ragga isku waktiga ahaayeen darsigan haddaan ka gaadhno. Imaamu Maalik wuxuu geeriyooday 179-kii. Abulxasan Alashcarina wuxuu geeriyooday 324-kii. Hadalkaa u fiirso. Abulxasan Alashcari raximah llahu tacaala oo saddex marxalo soo maray, say culimmadu yidhaahdaan, saddex marxaluu soo maray. Ya marxalo uu ictisaalka, maxaan ku yidhaahdaa, jeclaystay, iyo marxalo qole, maxaan ku yidhahdaa, ku xigtay oo ka farcantay uu jeclaystay, iyo qolo iyo marxalo uu ahlu sunnaha kusoo laabtay. Aakhiri xayaatihi buu ahlu sunnaha kusoo laabtay, siduu markii horeba u ahaa, markii horeba u ahaa. Goormuu geeriyooday? Laakiin 324-tii buu geeriyooday, 260-kiina waa dhashay. Isaga dhanba 260-kii buu dhashay. Imaamu Maalik 93-dii buu dhashay, 179-kiina waa geeriyooday. Imaamu Shaafici 150-kii buu dhashay, 204-tiina waa geeriyooday. Imaamu Axmed 241-dii buu geeriyooday. Imaamu Abu Xaniifa, asxaabu lmadaahib, 150-kii buu geeriyooday. Abu Xaniifa ilan taabici buu ahaa. Waa yahay. Abulxasan Alashcari ahlu sunnu ahaa fii aakhiri xayaatihi. Haddii isagu 260-kii uu dhashay, inaan caqiidada ka qaadano Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Abu Xaniifa oo madaahibtoodii ee lagu dhaqmayo, ya iyo inaan madhabkana iyaga ka qaadano fiqiga, caqiidadana qof kale ka qaadano, bal adiga iswaafaji, adiga iswaafaji. Maxaa lagu macnayn karaa ana shaaficiyun madhaban ashcariyun caqiidatan? Bal adigu macnay wakaas. Maxaa ii diidaya inaan idhaahdo ana shaaficiyun madhaban wa caqiidatan? Maxaa ii diidaya? Ana maalikiyun madhaban wa caqiidatan, maxaa ii diidaya? Haddaan saa idhaahdo laba iskhilaafi mayso, muslim doodaya arki maysid markaan saa idhaahdo. Laakiin maalintaan idhaahdo ana maalikiyun madhaban ashcariyun caqiidatan baa khilaafku imanaya. Oo maxaa keenaya? Waxaa lagu leeyahay madhabka haddaad Maalik ku raacday, maxaa soo kordhay oo caqiidada aada u odhan weyday Maalikna caqiidada waa wadaagna? Ma Maalik baa caqiidada wax ka qabay mise Abulxasan Alashcari baa ka caqiido fiicnaa?
Ya labadaa midna ma odhan kartid. Maalik baa caqiidada wax ka qabay iyo Abulxasan baa caqiidada ka fiicnaa Maalik, midna ma odhan kartid. Maxaad odhan kartaa marka? Dee inaad doodo un wey, wax kalaad odhan kartaa marka. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dadku markay ku dhagayaan inay daraaseeyaan dadka culimada ah taariikhdoodii, goormay dhasheen, goormay geeriyoodeen, say u kala horeeyeen, ya see madaahibtoodii iyo kutubtooda u kala xoog badnaayeen. Wax badan baa ku xidhan, laakiin inaad ku dhegtid uun maya. Marka waan arki doonaa darsiga haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka gaadhno Maalik iyo ragga la xidhiidhin doono ee culimada waaweyn ah iyo xilligay ahayd. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi qoladaa u sheeg inaan anigu beri ka ayaguna beriga yihin, beriga yihin. Waladii warkuu sii wadaa wuxuu yidhi waladii yaxlifu bihi Cabdullaahi, axadka Cabdullaahi uu ku dhaaranaya baan ku dhaartay. Dee axadkee buu ku dhaaranaya? Waa Rabbi. Low ana axadahum kuwaa midkood haddii anfaqa mithla Uxudin dahaban maa qubila dalika minhu xataa yu'mina bilqadar khayrihi wa sharihi. In horay loo sii qoray hadduusan rumaynin buurta Uxudoo dahaba laga aqbali maayo. Qaala wuxuu yidhi Yaxye, uma ansha'a yuxadiu. Cabdullaahi wuxuu gudagalay si uu daliil u keeno inuu sheekeeyo, hadal uu noo sheego, noo sii wado. Faqaala wuxuu yidhi qaala Cumar ibn Khadaab kunaa cinda rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, xadiiskii macruufkaa wey. Fajaءa rajulu shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacri laa yuraa calayhi atharu safar baa noo yimid, walaa yacrifuhu mina axadu xataa ata nabiya sala allahu alay wasalam ilaa uuga yimid. Faalzaqa rukbatahu, jilbihiisuu saaray uu ku dhajiyey birukbatihi, nabiga jilbihiisa, sidii asnada bay ruwaadda kale arbiciin ku qornay. Uma qaala wuxuu yihi ninkii quruxda badnaa, yaa Muxamed, ma aliimaanu, iimaanku waa maxay? Qaala an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir, maxaa lagu daray? Waalqadari khayrihi wa shari. Waxaan qofkaan qadarka rumaynin dee iimaankii baa ka maqan. Qaala fama alislaam? Qaala shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh waiqaamu asalaa waiitaau zakaa waxaju lbeyti wasawmu Ramadaan. Hadda riwaayadan maxay soo hormarisay? Xajkay soo hormarisay. Qaala fama alixsaan? Qaala an tacbud allaha, waa inaad Ilaahay u caabudid kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya oo kale. Fainaka in lam takun taraahu, haddaadan adigu arkaynin, fainahu yaraaka, isagaa ku lanno Ilaahay hadda inta adduunka la jooga lama arki karo. Qaala fii kulli daalika, mar kasta oo saddexdaa shay uu sheegayay axadka u yimid nebiga, yaquulu lahu, wuxuu odhanayay markuu nebigu jawaababa, sadaqta. Qaala fatacajabnaa minhu, waan la yaabnay, maxaa dhacay? Yas'aluhu wayusadiquhu, waana su-aalayaa, run baa sheegteen uu leehay. Qaala famata saaca, saacaddu waa goorma waaye? Qaala ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il, ninka su-aalaya ninka la su-aalayo uma kala waroona. Qaala famaa amaaratuhaa, calaamadaheeda maxaa ka amaaratuhaa ay calaamatuhaa, maxaa calaamadaha lagu garta ka mida saacadda inay dhowdahay? Qaala an talida alamatu rabbatahaa, addoontii inay dhasho yaa ciddii iyadu iska lahayd oo ay addoonta u ahayd, sayidata ah. Dee marka la fasiraya waa adiga arkay, laba tafsiir baa ugu waaweyn. Kow, dagaaladu intay bataan, wayna dhacday, way soo dhacday, dagaaladu intay bataan ayaa dadka la qabsanaya ee la qafaalanaya ee la addoonsanayo yaa badanaya. Dadkaas haween baa ku jira, haweenkaasaa la xaasaysanaya, caruur bay dhalayaan. Haweenkaas addoommada ah iyo caruurtoodu xor yihiin, caruurtooda wax kale wax kale, min calaamaati saaca bay ka mid tahay. Tafsiirka kale isaguna qiimaha badan waxaa weeye xusaatul waalidka badanaya, dadka waalidkood ku adeeganaya oo iyagu amraya oo iyagoo ka madax taagaya yaa badanaya. Waalidkiibaa ka baqaya caruurtii.
Sida addoonku uu sayidkiisa uga baqo. Wa an tara, waa inaad aragtid iyaduna alxufaata alcuraata alcaalata. Xufaaddu waa dadka kabahala, curaatuna waa dadka aradan, alcaalana waa dadka caydha ah. Asxaaba shaa'i, adhiga lahaa oo adhiga raaci jiray oo adhiga maxaanku yidhaha baadiyaha ku noolaan jiray, yaa intay maxaanku yidhaahdaa soo baxaan ayay yatataawaluuna ku dherar tartamayaan fil bunyaani dhismaha. Intay hanti yeeshaan oy magaalada soo galaan oy buuxsadaan ayaa dadkii magaalada joogi jiray afka gacanta saarayaan oo ninkii hebel ahaa miyaa waxaa dhistay, waa la yaaban yahay. Hanti baa la helay, laakiin qiyaamihii baa soo dhow. Qaala Cumaru falaqiyanii annabiyu sala allahu alayh wasalam baa ila kulmay bacda dalika maalintaas bihalaatin saddex kadib. Faqaala wuxuu igu yidhi: yaa Cumar, hal tadri man isaa'il? Ninkii maalinka dhigtay weydiinaya ma garanaysaa? Daaka Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum yucallimukum, inuu idin bara buu idinku yimid, macaalima diinikum. Wakaas macaalim waa jamcu maclam, waana calaamada. Marka meeshaasuu uga jeedaa hadda Abu Ciisa Tirmidi riwaayadii Imaamu Muslim uu gaarka la ahaa arbiciinkana iyadoo ka duwan oo dheer ku jirta. 2795. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Muxamed bisanadihi ilaa Kahmas ibn Alxasan bihada lisnaadi naxwahu bimacnaa. Waa riwaayad kale. 2796. Qaala raximah llah: waxadathana Maxamed ibn Muthana bisanadihi ilaa Kahmas baa la gaarhsiinaya, iyadana waa iyadoo kale saxiix ahaan kuwa hore raacsanta. Wa fi lbaabidana saddex buu ku keenay. Hada xadiisun xasanu saxiix bay, waqad ruwiya min gayri wajhi naxwu hada. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Ibni Cumar can nabiy sala allah alay wasalam, wasaxiixu huwa Ibni Cumar can Cumar can nabiy sala allah alay wasalam. Sidaasaana saxa oo in Cumar loo tiiriyo oo Ibni Cumar uu aabihii ka warinayo baa sax. Baabu maa jaaa fi idaafati alfaraa'id ila aliimaan. Iimaanka faraa'idda in loo tiiriyo oo lagu daro iimaanka. Faraaid waa jamcu fariida, waxaana loo jeedaa waxyaabihii la waajibiyey. Saan soo tilmaanay xadiiskii buniya alislaamu, wax alla wixii diinta ka mid ah shantaasay dhinac ka galayaan. Marka iimaankaa loo tiirinayaa buu yidhi. Marka 2797. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Ibni Cabaasin. Qutayba hadda yuu ka warinayaa? Cabaad ibni Cabaad ilmuhallabi. Hadhow marka wuu soo qaban doonaayo afar sheekh oo Muhallab uu ku jiro, Cabaad uu ku jira on lahay yuu ammaani doonaa. Marka meeshuu ka ammaanayay sababta keentay Cabaad baa sanadka ku jira. Wuxuu yidhi Ibni Cabaas: qaala qadima wafdu Cabdilqays calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Meel fog bay ka yimideen wafdu Cabdilqays, waqtigii wufuuddu ay imanayeen magaalada Madiina oo dadku ay isdhiibayeen ayay soo aadeen. Faqaaluu inaa hada alxaya baan nahay min Rabiicata baan nahay, walasnaa nasilu ilayka, kumana soo gaari karna ilaa fi shahri alxaraam, bil xurmala mooyeen. Bal waagaas sida loo ilaalin jiray fiil. Hadda bishaan ku jirnaa waa maxay? Waa Dilqacda, waa bil xurmo leh. Waxa waddan ka dhacay waa aragta in iska socdo oo iska soo shaqo tegay gelif laba reer oo isku kacay oo la kala celinay. Waxay leeyihiin Rabiicaan nahayoo annaga iyo adiga qabaa'il aad muslimka ay col yihiin baa inoo dhexeeya, laakiin qabaa'ilka aan muslimka ahayni bilaha xurmada leh waa nabadgelyo. Bilahaas marka ay xurmada leeyihiin, ay xurmaynayaan, bilaha un baan Madiine iman karnaa bay leeyihiin. Gaal iyo muslim baa bilahaas nabadgelyo qaba oo qaadanaya.
Kuwa gaalada marka maxay u ilaalinayaan bilahan xurmada leh? Wixii ay soo gaadheen wey, way ka baqayaan inay ku xadgudbaan iyagoon muslim ahayn. Hadalkaa u fiirso. Famurnaa bishayin, maantaan kula joognaaye oon bilihii xurmada laha ka soo faa'iidaysanay, nafar waxyaabo diinta ka midaho, na'khuduhu canka wanadcuu ilayhi, aan ugu yeedhno oon gaadhsiina, man waraa'anaa, dadka naga dambeeyana. Faqaala aamurukum biarbacin, afar baa idin faraya. Aliimaan billaahi, ay biliimaani billaahi, wey waxaa loo hoos dhigaya nuunta. Aamurukum biarbacin ay biliimaani billah. Uma fasarahaa lahum. Afartu maxay yihiin? Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah, hal buu isku yahay, wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa. Muxuu ugu daray? Wa an tu'adduu khumusa maa hanimtum. Marka maxaa hadda dheeri ku ah oo arkaan islaam aan ka mid ahayn oo faraa'idii ah oo iimaanka lagu darayaa? Haniimadii khumuskeedii in la dhiibo. Halkaa way meeshu ka daliishaneen. Bukhaari iyo Muslim baa riwaayadda soo saaray 2798. Qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba bisanadihi ila bni Cabaasin can nabiy sal l sl naxwahu bimilihi. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Xamzata adubaciyu ismuhu Nasr bni Cimraan, waqad rawaahu Shucbatu can Abi Xamza ayda wazaada fiih. Waa sanad kale oo Shucba uu ku jiray. Kii hore miyuu ku jiray? Maya, meesha Abi Xamza ya Abi Jamra baan ka wada, cafan, Abi Jamra Addubaciy, Nasr bni Cimraan baa liiji. Waqad rawaahu Shucbata can Abi Jamrata ayda wazaada fiihi atadruuna ma liimaanu buu ku daray, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuul lah, wadakara alxadiis. Wuxuu yidhi marka Abu Ciise: samictu Qutayba baan maqlay ibni Saciidin yaquulu, isagoo leh, ileen moogtay sanadka Abu Ciise aan soo marnay Qutaybu ka warinaya, maa ra'aytu mila haaulaai alfuqahaai alashraafi alarbac, afarta faqiih oo sharafta leh wax ka wanaagsan weligay ma arag. Oo maxay yihiin afartu? Maalik ibni Anas, waleyth ibni Sacad, wacabaad ibni Cabaad almuhallabiy, sanadku ku jira, wa Cabdilwahaabi Athaqafiy. Afartoodu way ka horeeyeen 200 markay hijradu maraysa xagga geerida, wayna isu dhowaayeen. Horta Qutayba aan ka bilowno oo isagu afartoodaba wax ka wariyey. Qutayba afartoodaba waxbuu ka wariyaa. Qutaybat ibni Saciid 240kii buu geeriyooday, isagoo Axmed buu sanad ka horeeyey, Imaamu Axmed. Laakiin Qutayba da-diisu way horeysay, waa inagii soo marnay oo culimada hore ee Tirmidi buu ku jira, oo da-diisu way horeysay oo maxaan ku idhaha, culimadan inuu soo gaadho waxaa keenay cimrigiisaa horeeyey, wuuna dheeraaday. Afartooda marka yaa ugu horeeya? Maalik baa ugu horeeya. Maalik wuxuu geeriyooday 179kii. Qutaybana 30-meeye sano oo cimriga Maalik ah wuu soo gaadhay. Yaa ku xiga? Leyth ibni Sacad. Leyth ibni Sacad oo reer Masar ahaa waagii dambe, oo madhab lahaa oo faqiih ahaa, culimada waaweyn ku jiray, 177dii buu geeriyooday. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan 176dii. Marka waa isku waqti Maalik. Yaa ku xigay? Sheekhan hadda uu maxaanku yidhaha ammaanayo, Cabaad ibni Cabaad Almuhallabi, isaguna marna waxaa la yihahdaa 179kii buu geeriyooday, marna waxaa la yihahdaa 181dii. Waa isku waqti. Waxaa kuu soo hadhay Cabdulwahaab Athaqafi, isagaa ugu cimri dheeraayo ugu dambeeyo, waxaa la gaadhsiiyaa inuu geeriyooday 194tii. Marka caqiidatan wa madhaban iyaga inaad raacda baa kuu fiican. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: wa kunnaa waxaan ahay nardaa kuwa raallika oo ku faraxsan an narjica kulla yowmin, maalin walba, min cindi Cabaad ibni Cabaadin, maalin walba oon wax ka baranayno waxaan jeclaan jirnay inaan kala laabano bixadiithayni, laba xadiis ugu yaraan, siduu caalim weyn u ahaa.
Abu Ciisa wuxuu yihi: wacabaad ibni Cabaad huwa min waladi lmuhallab ibni Abi Sufra. Xaggaasaa loogu abtiriyay buu yihi, sababta uu markii dambe u lahaa Cabaad ibni Cabaad ilmuhallabi uu leh. Baabu maa jaa fi istikmaali liimaan, iimaanku inuu kaamil noqdo, waziyaada wanuqsaan, labadaba iimaan baa loo idaafeynaya, waziyaadati aliimaan wa nuqsaani aliimaan, labadabana inay ku dhacayso. Sidiisaba shayga haddii la yidhaahdo kaamil buu noqonayaa, wax adduunyo ku saabsan iyo wax la isfarayna uu yahay, nuqsaan iyo nuqsaan la-aan bay kaamilnimadu keenaysa. Marka iimaanku waxyaabaha uu ku kaamil noqdana way jiraan, waxyaaba haddii lala yimaado wuu ziyaadayana wuu jiraa, waxyaaba haddii lala yimaado ama laga tago nuqsaantiisa keenayana wuu jiraa. Saddexaas isugu jira. 2799. Qaala raximah llah: xadathana Axmed Maniic Albaqdaadiy bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: ina min akmali lmu'miniina iimaanan. Ma arkaysaa istikmaalkii? Ina min akmali lmu'miniina iimaanan, dadka ugu kamaalnimo badan xagga iimaanka weeye. Haddii khabarkii ina aan ridno, axsanahum, kuwa ugu fiican, khuluqan, xagga akhlaaqda, wa altafahum, kuwa ugu jilicsan oo ugu dhimrin badan, biahlihi, reerkiisa. Ya waxay ka dhigantahay iyadoo la yidhi: ina axsanahum khuluqan wa altafahum biahlihi yaa min akmali lmu'miniina iimaanan, muminiinta kuwa ugu iimaan kaamilsan ah. Hadda marka halkan maxaa la keenay? Akhlaaqda wanaagsan inay iimaanka ka mid tahayoo akhlaaqdu hadday xumaato iimaankiibaa nuqsaamaya. Ahalka in loo turo min kamaali liimaan bay ka mid tahayoo haddii loo turi waayo iimaankii baa nuqsaamaya. Waa kaas shucabuliimaan meeshay ka dhalanayso wey. Riwaayaddaas waa saxiix, laakiin waxaa la isweydiiyaa sideeda kaley saxiix u tahay. Abu Ciise wuu sheegi doonaaye, Abu Qilaaba baa hadda Caaisho ka warinaya, Caaishana Abu Qilaaba waxba kama warinin. Marka Abu Ciisena wuu sheegi doonaa, laakiin riwaayaddu sida kale asaaniid kaley saxiix ku tahay. Qaala: wafi lbaabi can Abi Hureyra wa Anas bni Malik. Hada xadiisun xasan, walaa nacrifu ila Abi Qilaaba samaacan min Caaisha, laakiin riwaayaddu sideeda u sugnaatay. Waqad rawaa Abu Qilaaba can Cabdillaahi bni Yaziid radiici Caaisha, radiicin licaaisha, Caaisha mid ay soo korisay oo Cabdilaahi bni Yaziid la dhihi jiray buu ka wariyey, kaasina can Caaisha buu ka wariyey gayra hada alxadiid. Wa Abu Qilaabana ismuhu Cabdulaahi bni Zayd Aljarmi, waa taabici weyn, laakiin Caaishuusan wax ka warin, radia allahu tacaala canhu. Qaala raximah llah: xadaana, yaa marka sidaa u sheegay? Abu Ciisa Tirmidi sanad buu u keenaya. Xadaanaa Abu ibn Abi Cumar qaala xadaanaa Sufyaan bni Cuyayna qaala dakara Ayuub Asakhtiyaani Abaa Qilaaba buu sheegay, faqaala: kaana wallaahi min alfuqahaa dawi albaab, dadka caqliga badan oo dhugta leh buu ahaa buu yidhi. 2800. Qaala raximah llah: xadaanaa Abu Cabdillaahi Huraym bni Miscar Alasdiy Tirmidiy bisanadihi ila Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam khataba annaasa fawacadahum uma qaala: yaa macshara annisaa. Waxyaabo iimaanka nuqsaamiya ayuu keeni doonaa oo arkaan islaam aan ahayn. Yaa macshara annisaa tasadaqna faina kuna akharu ahli nnaar baa tihiin. Haddee in naarta la galay iimaankii oo nuqsaamay baa lagu galay, maxaa sababay? Wuu keeni doonaa. Haweenkii oo sadaqada badiya, sababtoo ah dadka naarta ku jira idinkaa ugu badan. Waa inaga hadda soo marayn. Faqaalat imra'atun minhunna, qof haweenoo caqli badan bay ahayd sida riwaayadaha kale ay sheegeen, baa ishayn weyde, waxay tidhi: walima daaka yaa rasuula Allah? Oo saas maxay ku dhacday haddee? Ya maxay ku dhacday? Qaala: likahrati lacnikunna, Afxumidiinna oo badan wey. Haweenku alla ba ay imise jeer bay yidhaahdaan maalintii? Intaasoo jeer bay yidhahdaan. Alla hooge imise jeer bay yidhahdaan intaan wax kaleba la gaadhin. Afxumidiinna oo badan, yacnii wa kufrikunna, midda labaad uu ku darayo. Yacniidu maaha inuu ku macnaynayo lacnikum ee uu ku darayaa labay ahayd. Midda labaadna wa kufrikunna, maxaanku yidhaha, abaaldhaca aada ku abaaldhacdaan alcashiira, ninka aada nolosha wadaagtaan. Kufrigani waa abaaldhici wey, ku abaaldhacdaan alcashiira, qofka aada nolosha wadaagtaan. Dee riwaayadaha kala caddeeyey oo wuxuu yidhi mid idinka idinka mid a hadduu ninkeedu 100 sano, 100 maalmood uu abaal isugu darayo oo hal maalin ay ka jajabto, weligaa waxba lagaagama arag badanaysa. Qaala wamaa ra'aytu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam min naaqisaati caqlin wa diinin, wataas kuwa idinka caqligoodu uu dhiman yahay, diintooduna ay dhiman tahay. Meeshuu ka daliishanaya waa halkaas. Weligay ma arag dad tilmaantaas leh oo haddana aqlaba ka reeya lidawil albaab, rag waxa weeye maxaanku idhaahdaa dhug badan oo garaad leh oo ninkarmeeda haddana ka reeya oon idinka ahayn ma arag buu yidhi. Wadawi ra'yi, iyo mid ra'yi leh markuu ragga la joogo minkunna idinka ma arag buu yidhi, qof aan idinka ahayn oo rag saa u gala. Markii arrin markaa soo korortay ha laga jawaabo la yidhaahdo, ragga iyo haweenka, haweenkaa heli og, haweenkaa heli og. Oo Soomaalidii hore markaad weydiisid waxay tusaale usoo qaataan nin baa reer soo martiya bay yidhaahdaan. Waadna og tahay waagii hore markay martidu timaado waxaa la fadhiisan jiray duleedka, halkaas bay dadku martida ah halkaasay ku doonyeysan jireen, ku garwaxsan jireen. Gabadh baa loogu sii dhiibay caano ninkii. Markay caanihii usoo laacday iyo halkan ka arkay bogga ah, marka uu ka taabtay way qayliday oo aa bay tiri. Hadhow baa la weydiiyo, na maxaa kugu dhacay baa, caanihii baa iga daadan gaadhay bay tiri. Sababtu waa maxay? Haddee inay tidhaahdo saasuu yidhi, ceeb weligeed daba soconaysa bay noqonaysa, weligeed way daba soconaysa. Hebla halkaasaa laga taabtay, been bay sheegaya, wax kalay samaysay, wax badan baa ka dhalanaya, wax badan baa ka dhalanaya. Laakiin markiiba xagee ka keentay jawaabta? Way ka dhog helidda jawaabta dhow iyagaa kaga dheeray. Qisatu Yuusuf baa kaaga filan. Wa alfayaa sayidaha lada lbaab. Markii saas uu sayidkii ugu soo baxay, intaan cidiba hadlin, maxay ku jawaabtay? Ya maa jazaau man araada biahlika suua. Markiiba marka iyagaa kaga dhow xagga kowda hore. Qaalat imra'atu minhuna wamaa nuqsaanu caqliha wa diiniha? Qaala shahaadatu imra'atayni minkuna bishahaadati rajulin. Taas dee Qur-aanka cadday. Wa nuqsaani diinikunna waa meesha loo jeeda halkan baabka. Diinta xagga nuqsaantu ay ka timidna alxaydatu waa xaydka. Dadkaan shareecada aada u fiirfiirin oo iyagu damcay inay akhriyaan oo iyagu isbaraan, meelaha ay ku qaldamaan bay ka mid tahay. Oo markii xadiiskan ay qeybihiisa gaarka maqlaan bay waxay yidhaahdaan, see maxaanku yidhaahdaa haweenka caqligooda iyo diintooda? Maya, dhinaca ma aada la aadeen. Nuqsaanta diinta ee laga hadlay waa tanoo fatamkuthu, ilan diintiiba waxaa ka mid ah acmaashii la qabanayay. Fatamkuthu way nagaanaysaa bui ixdaakuna halaatha, 3 maalmood bay xayd ku jiraysaa, alarbaca 4 bay ku jiraysaa, khamsa, sita, sabca, hadba intuu la gaadho, laa tusalli aysan tukan. Riwaayadaha kala faahfaahiyey, laakiin hadda meesha loo jeedaa waxa weeye salaadii inay diinta ka mid tahayoo maalmaha haweenku aysan tukanaynin ajir la-aan ay yihiin.
Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidi wabni Cumara. Hada xadiisun xasanu saxiix. 2801. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna baaban. Wakaas iimaan buu yidhi hadda. Faadnaaha, midda ugu sokaysa xagga ajirkana ugu yar, imaatatu ladaa can ariiq, wixii dhibka ahaa oo ariiqa laga zuuliyo. Wa arfacuhaana xagga darajaadka iyo ajirka oo dee meeshii laga soo gelaya ah, qowlu laa ilaaha ila Allah. Hada xadiisu xasanu saxiix. Wahakada rawaa Suhayl bn Abi Saalixin can Cabdillaahi bni Diiraanin can Abi Saalixin can Abi Hurayra, waa sanad kale. Warawaa Cumaarata bni Ghaziya hada alxadiida can Abi Saalixin can Abi Hurayra, waa mid kale isaguna, can nabiy sal alla alay wasalam qaala: aliimaanu 64 baaban. Mushkilo male arbacatu in la yidhaahdo, oo midna intii yarayd buu sheegay, midna intii badnayd buu sheegay. 2802. Qaala xadaanaa bidalika. Bidalikada xaguu ka wada? Waa riwaayadda dambe. Qutaybatu waa noo sheegay ilaa uu gaadhsiiyey Abu Hurayra can nabiy sala alla alay wasalam. Baabu maa jaaa alxayaau min aliimaan. Xishoodku iimaanku ka mid yahay. Wasakda oo wadada laga dhaafay iimaankay ka mid tahay. Mar kastoo wasakh lagu shubo ama la qaadi waa iimaankii baa nuqsaamay. Xishoodku iimaankii buu ka mid yahay. Haddii la xishoon waa iimaankii baa nuqsaamay, saasuu ka wada. 2803. Qaala raximah llah: waxadatanaa ibn Abi Cumar wa Axmed bn Maniic, walmacnaa waaxid, bisanadihimaa ilaa Salimin can abiihi ana rasuula allahi sala alla alay wasalam mara birajuli wahuwa yacidu akhaahu fi lxayaa. Nin buu nebigu soo maray oo walaalkii ka waaninaya xishoodka. War hadda waad uun aamusan tahayoo waad isbuusaysaayo si un baad u yaraa. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuxuu ku yihi: waryaa, alxayaau min aliimaan. Hadduu dhowrsoon yahay ninkan, isilaalinayo, oodan wax kale ku haysan, iimaankiisii qeybta ahayd wuu leeyahay ninkan. Qaala Axmed ibni Maniic fii xadiidihi, laba sheekh bay ahayn soo maha, Axmed Maniic fii xadiidihi ina nabiya sala alla alay wasalam samica rajula yacidu akhaahu, saasuu yidhi. Ta horena maxay ahayd? Mara birajulin bay ahayd. Hada xadiidu xasanu saxiix. Wa fi lbaabina saddex buu ku keenay. Baaraka allahu fiikum, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.